Kasta ay joogtaan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastay joogaan oo aan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay fidmada Hargeysa laga soo qaaday ee la doonaya in Burco la keeno ee aad daawanaysaan ee aad wada ogtihiin. Waxaa la doonayaa nimankii fashilmay ee wax allaale wax dadkaasi ay wada lahaayeen meel allaale meel lagu tilmaamo iyo meel ay yaalliin la garan laayahay intay ka hadli lahaayeen ayaa fidmo fidmo lagu sii daraya. Bal Burco fidmadaa la soo doonanaysaa, iskuulkeedii Germany Jigjiga baa lagu dhigtaa, xoolaheedii noolaa inkastoo Carabtiiba diiday iminka oo inkaartii Burco ku wada dhacday. Dee dulmigu hamoodin inuu iska oolaya halkiisii, dulmiga qofka wada unbuu ku noqonaya. Wataa Berberi abaarta afka ku dhufatay, abaar gaagmareebaa ku dhacday gebigeediiba, waayo ummad xaqeed ayay macaansaneen. Markaasaa ina cidin wuxuu yidhi caydh baanu bixinaynaa. Bal kibirka, kibirka. Marka bal fidmadaan iminka Burco la soo doonanaysaan, ina Bixiina Kaahinow, waa maxay? Labadii ninna Qays iyo Layla, midna Caynabuu fadhiyaa, midna Hargeysuu wareegaalaysanaya, uu hadli laaya wixii dhacay. Taa nina waxay u direen Ceergaabo. Bal ka warrama, bal ka warrama. Ugaas, ugaaso, waa aaladii ma kugu soo celiya mise waad hadlaysaa?
Yaa.
Aaladii baan ku jiraaye.
Haa.
Dee hadal, hadalo, waa guddidii iyo ka warran.
Horta marka hore waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, aad iyo aad baan u salaamayaa.
Maasha Allah.
Anigu waxaan ka hadlayaa nimankii odayaasha ah ee salaadiintii Habar Jeclo ee Caynaba yimi ee shirka ku galay ee Qorilugu tagay shirka ku galay inay ka soo noqdeen oo xagga Ceelafweyn ay soo qabteen baan jecelahay.
Wakaa.
Nimankii Habar Jecle meeshaa joogay Qorilugud waxay yidhaaheen waanu shiraynaa Habar Jecle weyn haddaanu nahay salaadiintay, go'aanka iyaga markaasaanu idiin dhiibaynaa, salaadiintayadii baa tihiin, guddidii guud baa tihiin, na suga. Waanay la shireen waxa weeye degaanka dadkii joogay, nabad baanu sidnaa bay yidhaaheen. Dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma, wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Adigu meel kastaba in waxa weeye balaayihii way joogtaa. Intii balaayada tidhi dagaal baanu doonaynaa, waxa leeyahay wax dagaal oo la qaadaya ma jirto. Haddii Dhulbaanto laga helo nabad na nabad baa la qaadanaya, haddii nabad laga waayana dagaal baa la qaadanaya. Wixii hadday nabadii ay ku baaqeen run noqoto oo nabadgelyadii la xoojiyo oo nabad la helana nabad baa la qaadanaya, haddii la waayana dagaal lagu midaysan yaho Habar Jeclo weyna baa la qaadanaya. Nimankaasi ninka la yidhaha Maxamed Kaahin way wada hadleen. Maxamed Kaahin wuxuu yidhi dagaalka waxaan doonayaa inaad gashaan oo gashaan reernimo. Maxamed Kaahin waxay yidhahdeen ilaa maalintaad gaashaan qaaday dagaal baad ayaadna gelinaysa, maraad kii Fuqashtana geliso, maraad kii Hayo Barina geliso, maraad kii Dhoqoshana geliso, mar haddii waxa weeye marka kii 92-gii sofaloolka aadna geliso, Habar Jecliyo Habar Yoonis, mar haddii kii 94-ka ilaa 97 ee sofaloolka aadna geliso, ilaa maalintaad gaashaan qaaday balaayaad la gaashaan qaadeeba ayaa lagu yidhi inankainow dagaal dambe oo annagu aanu qaadaynaana ma jirto. Dhulbahanta hadduu dagaal doonayana dee waa dagaal wuxuu doonaya baanu la qaadan lahaa, hadduu nabad doonayana nabadaanu la qaadanayna. Annaguna reer baanu nahay, idinkuna waxa weeye maamul baa sheeganaysaa. Dagaal aan annagu ka raalinahay mooye dagaalka aa qaadaysaana ma jirto. Dagaal aanu ka raalinahay oo aanu inagula soconno mooyaane dagaal aa qaadi kartaana ma jiro. Dagaalka horta nimankii halkaasi iska hortaagay ina Kaahin isagoo cadhaysan buu isduuduubay baa la yidhi. Habar Jecladii meesha joogto o dhan iyo salaadiintii iyo waxgaradka way ka hor yimaadeen. Ninkaasi wuxuu doonayaa dagaal inuu qaado ilaa Boosaaso, ilaa Garowe, ilaa Laascaanood, ilaa Guumeys, ilaa waxa weeye Xudun inuu dagaal ku qaadaa buu doonayaa. Ilaahay ma odhan. Waxa weeye hawshaasi waxay ku soo gabagabowday dagaal anaku dooni mayna. Dhulbaanta hadduu nabad doonayana nabadaanu la qaadanayna, hadduu colaad doonayana colaad baanu la qaadanayna.
Waxaan leeyahay markaa halkan aan u marinayaa beelweynta Habar Jeclo. Habar Jecloy, ninka dhimanayaa waa adiga, Dhulbahantow ninka dhimanayana waa adiga. Maanta meel kasta dagaal baa ka socda, gobollada dhexe Soomaaliya ha noqdo, meel kasta ha noqdo, qaraxyaa meel kasta ka dhacaya, dhibaata dhacaysa. War waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhiiggii muslimka ee Ilaahay xaaratimeeyey way xalaashata. War Ilaahay ha laga baqday baan leeyahay, Ilaahay ha laga baqdo, nabadda ha laga taliyo, meel kastoo la joogo nabadgelyada ha laga shaqeeyo, midnimada Soomaaliya ha laga shaqeeyo, wadajirka ha laga shaqeeyo. Waxaan ka hadlayaan raacinayaa dekedda Sayla ee Abiib Axmed yidhi ama xoog ama xeelad baan ku qaadanaya. Nin yaroo xildhibaana ayaa loo xildhibaan Maxamed Abiib, anigu aan aada u taageeri jiray oo runta ka hadli jiray, hase yeeshee waa laga dhex hadlayo, nin ganacsado Samaroona baa soo istaaray oo soo kharash gareeyaa la yidhi. Ninka layaa horta Soomaali weyn waxay cadow leedahay Etoobiyaan.
Waa run.
Ilaa Magisti, ilaa waxa weeye Mene Saraawi, ilaa Xere Saraasa.
Ilaa Mililig.
Cadowga Soomaaliya ay leedahay waxa weeye
Ilaa Mililig. Ilaa Mililig dhe, ilaa Mililig.
Ilaa Mililig cadowga Soomaaliya leeyahay waa Etoobiya.
Waaye.
Itoobiyana iyadaa ka shaqaynaysa sidii Soomaaliya u googoyn lahayd, iyadaa Soomaaliya waxa weeye dhibaatada ka dhex socota iyagaa ka dhex wada. Waxaan leeyahay soo dekedda Saylac waa halkii diintuba Soomaaliya ka soo gashay, ama ummadda Soomaali weyn bay ka soo gashay, ee diintuna galbeed bayna kaga timiye, ee masaajidka labada qibleed ku yaalay ee taariikhigii.
Bari Diintu bari kama iman.
Waxaan leeyahay diintu galbeed bay ka timi.
Waaye.
Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii u duceeyey, waxa weeye Addis Ababa iyo waxa weeye boqorkii meesha haystay waa kii duceeyey. Culimaduna sidaad ogtahay mooyaane sheikhaal baabay u qaldaada xaggaasayna kaga yimaadeen.
Waa run.
Iyo wuxuu culimo yimi Saylac. Markaa waxaan leeyahay inankaa yarelayaa Abiibna wuu dheereenayaa, waa ina yaro guuxiisa ka dheereenaya, cid kalea soo isticmaalaysa. Mucaarad inuu Muuse Buuxa mucaarado, inuu dowladda mucaarado, inuu inankaa in mucaarado, dee raalli baynu ka wadanaa. Laakiin dhulka Soomaaliya ay leedahay, Soomaali weyn ay leedahay, inuu yidhaaho Etoobiyaan hana siiyo, Etoobiya dhul ay xoog ku qaadataa bay doonaysaa.
Waa garta.
Dhul dekada iyadu leedahay bay doonaysaa.
Waaye.
Etoobiya kilalkii shanaad bay xoog inagaga haysa oo Ingiriisku uu siiyey.
Waaye. Waa garta.
Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed cadow kaliya baynu leenahay.
Haye.
Iyo cadow labaad. Cadowga labaad waa nimankaa dadka qarxinaya, dadka laynaya, Ilaahay ha ka qabtee.
Waa garta.
Cadowga koowaadna waa Etoobiya.
Waa garta.
Waxaan leeyahay waa dadka Soomaaliyeed gacmaha ha isqabsadeen, qarannimada iyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliya meel looga soo wada jeesto, Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo waxa weeye gobollada Togdheer iyo Qorlugud iyo Oogna. Dadka intaa joogaa nabadgelyaha ka taliyeen, nabadgelyaha ku baaqeen, wadajir ha ku baaqeen. Waxa weeye ina Kaahin ubadkiisuna dagaalka kuma jira, adeeradiina kuma jiraan.
Sax.
Ina Biixiyo ubadkiisuna dagaal kuma jiro, walaaladiina kuma jiraan. Golaha wasiirada ubadkooda dagaalka kuma jiro, ehelkooduna kuma jiro. Maanta waxaa loo baahan yahay nabad, waxaa loo baahan yahay horumar, iyadoo Sool iyo Sanaag iyo Caynay maqan tahay oo ina Cigaal dalka haysto, oo Cabdiraxmaan Axmed Cali dalka haysto, oo Daahir Yaal waddanka haysto, waddanku barwaaqo waa nabad buu ahaa.
Sax.
Maanta Soomaali weyn meel kasta way dhimatay, ama Somaliland ha noqoto, ama ha noqoto Laascaanood ha noqoto, ama meel kasta ha noqoto, meel kastaba islaam baa hashay, gabadh baa hashay shida, ubad baa agoon ku noqday, hooyaa hashay shida. Waxa weeye meesha waxa geeri baa dhacday, dhibaataa baxday, intaa inka badan uma baanin. Dhiigga Dhulbahanta waynaga xaaraan, Dhulbahanta u dhiigga Isaaqna waynaga xaaraan.
Sax.
Waar dad muslina bay noo ashaadanayeen. Waar nabadda ha laga wada shaqeeyo, horumarka ha laga wada shaqeeyo.
Haye adeer, adeer, haye, waad wanaagsan tahay. Adigoo adeer aad iyo aad u mahadsan oo si wanaagsan dee u shaqaynaya oo aanu aragno, aanu u shaqaynayno, inagu nabadu ku baaqayno. Dhulbahanta adeer masaajid iyo meel walba way ka hadlayaan, waxay war nabad baanu idin haynaa. Waxay Habar Jeclo la hadli laadahay miyaan wax la isweydiiye ahayn?
Habar Jeclo cid baa u taliso, cidda afkeeda ku hadli karta waxa weeye salaadiinta iyo guddida guud.
War guddi
Guddidii guud iyo salaadiintana dagaal aanay odhan Habar Jeclay gale lama geli karo.
Dee maxay la eeg Haddaanay dagaal dhegeyso adeer, haddaanay dagaal doonayn oo aanay iyagu fidmada ka mid ahayn, maxay u hadli waa inaan degaanka iyaga lagu weerarin maayo intaa maxay u odhan laayihin?
Nin kastaaba ha ku hadlo.
Iminka hadalkii ama berri bay hadlayaan ama saa dambe way hadlayaan, cid kasta way la kulmayaan. Hadal laga soo shaqeeyey oon laga daba hadlin oo waxa weeye go'aankeeda iyagu ay sitaan iyo masiirkooda ay ku hadlayaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Waaye.
Laakiin waxaan kuu sheegaya
Waxaad ka warantaayoo kale, i dhegayso, waxaad ka warantaayoo kale fidmadan Burco loo soo rarayo, Hargeysa laga soo rarayo.
nimanka Maxaa la soo rarayaa?
Dee maamulkii ina Biixi iyo ina Kaahin, maamulkii waxay keenayaan Burco.
Dee waxay doonayaan inay dagaal galaan. Taana Ilaahay inama ogolaanayo, Habar Yoonis iyo Habar Jalana ogolaan mayso.
Sax.
Markaa waxaanu leenahay, waar maanta dalka dadka intii ina Bixiyana ina Kaahin ku khamaaree uu dabka geliyey, xaabada ka dhigtee uu shiday mooyaane, inta baaqiga ah loo taliyo, inta baaqiga ah loo taliyo baan leeyahay.
Sax.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah. Okay, ugaaskii dee warbixintayna siiyey, warbixintii wataa, warbixintii way soo baxday. Marka waxaan idin leeyahay, fidmadan laga wado Burco waxaanu aqbalayno maaha. Burco ma meel marka fidmada lala yimaadaa ama marka wax idiin hagaagi waayeen wax lagu hagaajisto? Marka wax la cunayana waa marka la yidhahda argagixisaa joogtay iyo ila way sognahay, soo maaha? Haddaba dadka ku noolow inaa istubidhinta intaa ogaada. Marka la balanbalayana hoostaa lagaa soo gelaya. Ma iskuulkaagii Germany bal isweydii ee dowladdii Soomaaliyeed ee Aadan Cadde ku qoray meeday ee Germany halkaa kaaga keen jir meelu Jigjiga ka dhisnay kumeeye? Bal kumee? Cusbitaal ma lihid, meel waxbarashaa ma lihid, wax allaale waxaad meel leedahay ma jirto. Haddana laan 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 baad haysaa. Laantu waa tee? Red baa ku saaran, red inaan hayada ku geli karin. Inanka aqoon-yahankee Arab waan soo qaban doonaa haddii aan helo weeyaane. Ingiriiskay ka soo dhammeeyeen dowladda hoose barnaamij Burcaa, inanka baa diiday horumarintaadii, kii u dhashay baa diiday, Xinif Buureed baa diiday, Calihan baa diiday. Markaasaa waxaa la timaadeen iskuul yar oo nin shiikha lagu magacaabay yaa ha airportkii maalinta Silaaya qabsaday uu xidha. Markaa risiqna laguma ogolo, fidmana lagula soo doonanaya. Aday kuu taallaa inaad dayuusiin noqotaan oo waxaad dulmiga iyo baaba iyo rogmadkana laydinla soo doonto, horumarka iyo dhaqaalahana laydinkala tago, laydin iibiyo, idinka idin taalla. Badda Cas iyo Jigjiga iyo Raabar Jaalo gurya ka dhisato, idinka idin taalla. Allaahuma ballaqtum, allaahuma ballaqtum. Taasi waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, nimankan uu sheegaya uu leeyahay guddi iyo salaadiin, hadday dad islaama yihiin oo ashahaadu ku hadhay, beri hore odhan lahay dagaalka gurigeyga laga dagaalami maayo beri hore. Taasina waa taa. Midda kale waxaan la wadaana nimankii Garxajis ee buurta laga soo rogay in loo ballaafo oo iyagana dagaal la muquursiiyo, hadday tahay Kililka Shanaad iyo hadday tahay xagganba, idinka idin taalla. Anu soo qora ninkaa nambarka, ma garanaysaa? Ninkaa nambarka u soo qora, bal aqoon-yahankana aan garaac.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam.
Suldaan, waan ku salaamayaa adigii ugaaska iyo dhegaystayaashaba.
Waaye, aad baanu ku salaanay annaguna.
Waxa weeye dee horta dhiyahow ilaahay kaa halkana qab. Waxaa loo taaglaayahayna waa qolada xolka abaabulaysa, qoladii kale waynagaa Ilaahayna markhaati ka yahay, innaguna aynu goobjoog ka ahayna maalintii la eryadee la qaawiyey halkaa ay kaga hadheen.
Nacam.
Ay yidhaahdeen anagu dhulkaygu waanu joognaa, halkaa ha dhaafina waa tii la yidhi.
Waa run.
Ka labaad waxaan kuu sheegayaa, Suldaan, arrintan Saylac ee soo noqnoqotay dadku ka qaylayayaan. Anu nin weyn baan ahay.
Waaye.
Dagaalkii 64-kii iyo kii Israa'iil ka dhacay 67-kiiba waxaa la odhan jiray bishii bilataba bar baa ka hadhay, allow Xabashida xabaal ku gur.
Allow Xabashida xabaal ku.
Kan kalena waxaan odhan jiray Jamaal Cabdi Naasir ninkii la jahaada allow jabi.
Waay.
Soomaad garan?
Waa garta.
Haddaba dalkeennii oo dhisan oo nimceeyo barwaaqaa ku jirno oo dhakhtaradu free yihiin oo iskuulladu waxbarashadu free tahay oo caafimaadku free yahay oo aanu Hargeysa joogno oo aynu Etoobiya ka adkaano, aynu afka jabnay oo ilaa Addis Ababa la qabso gaadhay oo adduunyadii iskugu keentato Ruush, Maraykan, Germany, cid walba, Cuba, Yemen, Libya, layna soo jabiyeynu baaba'no, dadkeennii iyo hubkeennii laynagala hadhay. Markii Xabashida u tagay soo kaxaysta ee intii hadhay israaciyo waayo asana mana ahayn.
Ya SNM iyo SNM iyo SSDF kala saarin dee.
Intay tageen markaasoo u haysata Soomaalida libaaxana odhan waar waa dameeroo dhagahana geysta amoodina waad cuni karaysaa, dhagaha qabso. Kuwii baa maanta kule Seelax bay Xabashi qaadanaysa, yaana bare Xabashida.
Wallahi waa runta.
Iyagaa noo keenay.
Mayo, waa taasi waa gar wey.
Iyagaa noo keenay. Maantana waxay ku leeyihiin dhul Soomaaliyeed oo la wada leeyahay, dhulkeeni baa la qaadanaya, halkaa ka soo degtay. Waar calanka Soomaaliyeed haddii Hargeysa calanka Soomaaliyeed la sudho, Soomaalinimadaasaynu ku qaadanaynaa. Waa la yeeli waayo calanka kaleba Hargeysa suldaan ee baadarigu leeyahay oo kaniisadaha ka dhisanaya Saylac Xabashida la keenaya. Ha kala doorta. Marka iminka waxay ku socdaan ummad bay dhulkoodii baabi'iyeen oo dhakhtaradii ka baabi'iyeen oo iskuulladii ka baabi'iyeen.
Haddana Haddana waxay leeyihiin Soomaali baa Sayl cale.
Sida Israa'iil. Soomaali baa le ha sudhaan calanka Soomaaliyeed. Yeeli waaye ka Etoobiyaanu sudhaynaa. Wallahi waa dadka ku odhanaya markaanu doonno Xabashi baanu soo kaxaysa. Dekada Berbera maanay siinin Xabashi. Dekada Berbera miyaana Xabashi u saxiixin?